Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalkeenii falanqaynta ah oo xiliyadan oo kale aad inooga barateen waxyaabaha xasaasiga ah ee wakhtigaasi taaganayaan inta badan muuqaalkan kusoo gudbiya. Maantana waxaan si gaar u falanqayn doonaa Champions League, marxaladda wareega guruubyada. Waa marxaladda wareega guruubyada oo heer gabagabaha taagan, marxaladda wareega 16-ka iyo kooxuhu siday ugu gudbi karaan, koox waliba iyo waxay u baahan tahay si ay u gaarto marxaladda wareega 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Manchester United khasaarihi xalay Paris ay kala kulmeen oo khatar badan gelinaya kooxda Ole Gunnar Solskjaer, kooxaha waaweyn oo xaalad adag wajahaya koor kulamada ugu dambeeya heerka gruubyada. Arrimahaas iyo kuwo kale oo Champions League ku xeendaabanayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Kaamiradii farsamaduba waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Haddii ay tahay markii kugu horeyso ood soo booqatan, waxaan kaa codsanaynaa inaad like iyo follow dhahdo page-keena, muuqaalkan aad usii share garayso saaxiibada kale ee jecel ciyaaraha si ay noogu soo biraan. Mahadsanida. Aan ku bilaabo, daawadayaal, muuqaalkeennan. Xalay waxaa markaasi la ciyaaray kulamo shanaad oo ka tirsanaa wareega guruubyada tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Manchester United ayaa khasaare garoonkeeda waxay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee PSG, taasi oo sii adkaysay in xilli horeba ay usoo baxaan marxaladda wareega 16-ka tartankan. Inkastoo kooxaha sida Bayern Munchen, Manchester City, Barcelona, Liverpool iyo Juventus ay waqti hore iska xaadiriyeen marxaladda wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, haddana waxaa jira kooxo sugi doona ilaa iyo kulamada ugu dambeeya si ay ugu biiraan kooxaha usoo baxay marxaladda bugbaxa tartankan. Haddaba waxaan soo koobaynaa oo aan falanqayn ku samayn doonaa natiijada koox kasta ay u baahan tahay si ay u soo nooleyso rajadeeda ah inay usoo baxdo marxaladda wareega 16-ka tartanka Yurub. Atletico Madrid iyo RB Leipzig labaduba waxay u baahan yihiin booska labaad ee gruupka E inay kusoo baxaan. Booska koobaad ee gruupkan waxaa hore u xaqiijisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo si awood leh kusoo baxday. Salzburg ayaa u baahan in ay ka adkaataa Atletico Madrid si ay ugu soo baxdo wareega 16-ka tartankan, halka Atletico ay u baahan tahay kaliya in ay ilaaliso ama ay iska ilaaliso guul darro si ay ugu soo baxdo wareega bugbaxa tartankan, kadib markii ay dhibco iska khasaarisay kulankii ugu dambeeyay oo ay Bayern Munchen la ciyaareen. Haddaba groupka E sidaas ayuu yahay oo kooxaha Salzburg iyo Atletico ayaa weli uu furan yahay kaalinta labaad ee groupka inay kusoo baxaan. Salzburg, sidaan idiin sheegay, waxay ku soo bixi kartaa inay ka badisaa kooxda Atletico oo ay kulanka ugu dambeeya ay iswajihi doonaan. Atleticana waxay ku soo bixi kartaa kaliya inay guuldaro iska ilaaliso, taasi oo ah inay laba wado u furanta, oo ah inay barbaro gasho, hadday guulaysatana kaba fiican. Atletico marka halkaas rajo fiican ay leedahay inay Bayern Munchen ku raacdo. Groupka B waa midka ugu qasan tartankan, isaga iyo groupka ugu dambeeya ee H. Groupka B waa midka ilaa iyo haatan ay isku dhagan yihiin kooxihiisu. Borussia Mönchengladbach waa inay guulaysataa ama ay barbaro la gashaa Real Madrid maalinta ugu dambeysay ee ciyaaraha groupkan la ciyaari doono si ay ugu soo gudbaan marxaladda wareegga 16-ka tartanka Yurub ee UEFA Champions League. Inkastoo durbaba loo xaqiijiyo kooxdan Jarmalka inay u soo baxeen wareegga ama inay ku biiri karaan haddii xitaa Real Madrid ay guuldaro kala kulmaan marxaladda wareegga 32da kooxood ee tartanka Europa League. Haddii guuldaro ay soo gaartay Real Madrid, waxay u soo bixi karaan kaliya wareega. Waa markaasi kooxda kubadda cagta, waa kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk, waxay u soo bixi doontaa wareega 16-ka haddii ay ka badiyaan Inter Milan kulanka ugu dambeeya. Shakhtarna waxay soo bixi kartaa haddii ay Inter Milan ka badiyaan kulanka ugu dambeeya, halka barbaro ay sidoo kale ku filnaan doonto, laakiin waa haddii Real Madrid ay guuldaraysato kulanka ay wajahayso kooxda Borussia Mönchengladbach. Shakhtarna sidaasay kusoo baxdaa. Waa inay Inter ka badisaa kow, bannaankay tegi doontaa. Haddii kale ay Inter barbaro la gashaa, waa in Real Madridna ay guuldaro kala kulantaa kooxda Mönchengladbach. Sidaas way kusoo bixi doonaan marka kooxda Shakhtar Donetsk. Laakiin haddii laga badiyo Madrid, waxay ciyaari doonaan Europa League. Real Madrid haddii laga badiyo, Europa League ay ciyaari doonaan. Haddiise Inter aysan ka adkaan Shakhtar, Real Madrid jaalkaas kaga furan weli. Inter ayaase u baahan inay guulaysato kulanka Shakhtar, islamarkaana ay kala badiyaan kooxaha Mönchengladbach iyo Real Madrid. Ciyaartaas inay barbaro ku dhamaato marka Inter xitaa hadday soo badis faa'iido uguma jirto kooxda Antonio Conte. Waxaad moodaa kooxda ugu khatarta badan groupkan ay noqonayso. Groupka C marka Manchester City ayaa u gudubtay wareegga koobaad ama wareegga bugbaxa tartankan, iyadoo kaalinta koowaad groupkan C kaga soo baxday. Porto ayaana ku dhamaysatay kaalinta labaad ee groupkan. Groupka marka waa lagu kala baxay, laakiin kooxda aadaysa Europa League qudheedu la isku haystaa oo aad markaas loogu dagaalamaya. Olympiacos iyo Marseille ayaa labaduba u dagaalami doona Booska saddexaad si ay boos ugu helaan tartanka UEFA Europa League wareegkiisa 32da kooxood ay ugu biiraan. Marseille ayaa wajahaysa Manchester City kulanka ugu dambeeya, waana inay si fiican natiijada ciyaartaasi ay ugu yaraan isaga fiiriyaan, halka Olympiacos Porto ay la ciyaari doonaan. Marka Porto iyo Manchester City ay la kala ciyaari doonaan, labadooduna waxay u socdaan marxaladda wareegga 32da kooxood ee Europa League inay ku biiraan. Marka groupka waa lagu kala baxay, laakiin Europa League wali isna isku haystaa. Groupka D, Liverpool ayaa ku dhamaysatay kaalinta koobaad ee ugu sarreysa groupkan kadib guushii ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Ajax kulankii ka dhacay Stadia Anfield ciyaartii shanaad ee groupkan. Midtjylland ayaana ku dhamaysatay kaalinta afaraad ee ugu dambeysa groupkan, mana awoodo inay usoo baxda tartanka Yurub ee Europa League, halka Ajax iyo Atalanta lagu aamin doono ilaa iyo kulanka ugu dambeeya kooxda booska labaad kusoo bixi doonta groupkan. Midooda aadi doonta Europa League, laakiin kooxda kaalinta labaad kusoo bixi doonta la qiimeyn doonaa. Marka sidee labadan kooxood kusoo bixi karaan? Ajax waa inay ka badisaa Atalanta haddii ay doonayso booska labaad inay kusoo baxdo. Kulanka ugu dambeeya labadooda isla ciyaari doona, halka guul ama barbaro labaduba ay u furan tahay kooxda reer Talyaani ee Atalanta. Marka Atalanta halkaas ku rajo fiican, sababtoo ah barbaro iyo guula u furan, Ajaxna kaliya guula ku waajiba. Marka halkaas Atalanta inay raaci doonto Liverpool ay u badan tahay. Groupka E-na labada kooxood ee Chelsea iyo Sevilla xaqiijinay ka soo baxeen. Labada kooxood kale ee Krasnodar iyo Rennesna ma awoodaan in ay u gudbaan wareegga 16-ka, laakiin waxay ku dagaalami doonaan ilaa ay ciyaarta ugu dambeyso kooxdii ku biiri lahayd wareegga 32da kooxood ee tartanka UEFA Europa League. Groupka F markaan imaano, groupka E maadaama lagu kala baxay, groupka F Dortmund ayaa u soo baxday wareegga 16-ka markii xalay barbaro ay la galeen Lazio, halka Club Brugge ay garaaceen kooxda Zenit. Lazio ayaa horumar samayn karta kulanka ugu dambeeya ee groupkan ay ka ciyaari doonaan. Zenit waxay xaqiijisay inay gebi ahaanba isaga hartay marxaladda ugu dambeysa ee tartankan oo aysan sii socon karin. Groupka G-na haddii aan eegno, kooxaha Barcelona iyo Juventus ayaa labaduba u gudbay wareegga bugbaxa ee tartanka UEFA Champions League ama wareegga 16-ka. Barcelona ayaana kaalinta koobaad ee groupkan ku dhamaysatay kadib markii guul ay ka gaartay kooxda Ferencvaros xalay. Sidoo kalena Juventus waxay kusoo baxday kaalinta labaad ee groupkan markii Dinamo Kiev ay ka badiyeen, laakiin kooxaha Dinamo iyo Ferencvaros ma awoodaan inay gaaraan marxaladda wareegga 16-ka, halka booska saddexaad aan loo go'aansan kooxda kusoo baxday si ay ugu biiraan wareegga lix waa wareegga 32da kooxood Europa League. Marka ilaa ay ciyaarta ugu dambeysa ee kooxaha Dinamo iyo Ferencvaros ay dagaalami doonaan iyaguna. Groupkan halkaas uu isna ka adag yahay. Groupka H oo ah groupka ugu dambeeyana isna waa mid adag si lamida groupka B. Manchester United ayaa khasaarisay fursadii ay ugu soo bixi lahayd wareegga 16-ka tartanka Champions League xalay. Waxay u baahneed kaliya barbaro ama hal dhibic inay ka hesho kooxda PSG, laakiin 3-1 garoonkeeda looga badiyay. Red Devils ayaa hadda sugi doonta natiijada kulanka RB Leipzig ee ugu dambeeya oo ay Jarmalka markaas labada kooxood ee Jarmalka iyo England ka dhisnay wada ciyaari doonaan. PSG iyo Leipzig mustaqbalkooda tartankan waxaa kaliya lagu aamin doonaa marka kulamada ugu dambeeya la ciyaaro. Groupkan waa mid markaasi aad u adag oo loolan adag kooxuhu u dhaxeeyo, maadaama min 9 dhibcood haatan ay leeyihiin kooxaha PSG, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Marka gruubyada H iyo groupka B labaduba waa kuwa ugu adag ee tartanka xilli ciyaareedkan. Weli koox lama xaqiijin ilaa iyo kulanka ugu dambeeya, xitaa kooxda Europa League ciyaaraysa kooxda hartay gruubyada qaar lama xaqiijin labadan group. Marka sida B oo kale weli kooxda xaqiijisay iyo Europa League iyo kooxaha kusoo bax lama xaqiijin, laakiin groupkan waxaad moodaa Istanbul Başakşehir xitaa inaysan weli xaqiijin inay tartanka isaga harto Europa League, weli rajo ay ka leedahay inay soo aadi karto. Marka mar kastaa tartanka Champions League waa tartan adag oo kooxo la soo xulo Yurub ay wada ciyaaraan, laakiin xilli ciyaareedkii ugu adkaayay uu marayaa, kooxaha qaarna waqtiga ugu adkaayay qaadanayaan. Tusaale ahaan Real Madrid tartankan waqtiga ugu adkaayay ku qaadanaysaa. Zuzu ma u qurux badna, kulanka ugu dambeeyana rajadiisu guul ay ku xiran tahay iyo in kooxaha kale weliba la dagaalamaya ay dhibco lumiyaan. Sidoo kalena Inter Milan xilli ciyaareedkii ugu adkaa tartanka Yurub ay qaadan doontaa, haddii kulanka ugu dambeeya Shakhtar aysan badbaado samaynin, iyana xaalad adag wajihi kartaa. Sidoo kale Manchester United iyo tababar Ole Gunnar Solskjaer xalay iyagaa qaxris geliyay, PSG dhibic Baahnaayeen ilaa iyo 9 dhibcood kooxaha inay isla soo istaagaan, ayagaa runtii sababtooda lahaa. Marka xaaladaas adag ay kooxaha waaweyn ee tartanka Champions League xilli ciyaareedkan qaadanayaan, waxaana la filan karaa in kooxo waaweyn ay ku biiri doonaan tartanka UEFA Europa League, kooxo waaweyn ay gabi ahaanba tartanka isaga hari doonaan, kooxana ay ku biiri doonaan marxaladda wareegga 16-ka kooxood tartankan oo ay haatan xaqiijiyeen kooxaha Manchester City, Barcelona, Juventus, Bayern Munich iyo kooxo kaloo Liverpool ay ka mid yihiin. Daawad, adigu fikirka qaybta hoose ee muuqaalka aad nagula wadaagi kartaa. Bal kooxaha hari kara gruubyada wareegga 16-kana aan soo gaari karin iyo kooxaha soo bixi kara, fikirka qaybta muuqaalka nagula wadaag comment ahaan. Guud ahaan muuqaalkan falanqeynta arrimaha Champions League iyo marxaladiisa wareeg gruubyada iyo kooxaha sidii ku gaari karaan 16-ka aan ku falanqeynaya intaas ku gabagabeynaya. Kaamirada iyo farsamaduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.